Muuqaalkan waa su'aal. Haddii aad tahay dumar, jawaabtiisa lagaa rabo. Haddii aad tahay rag, maanta muuqaalkan kuma quseeyo, like iska saar, iska sii bax. Okay, su-aasha maxay tahay? Inta badan waxaan aragnaa dumarka markay xafladaha aadayaan way isqurxiyaan oo meelay tagaan, make-up ay marsadaan. Su-aasha isweydiiyey waxay tahay, sidaa og tahay, make-upka haddii la marsado, qofkii biyo hadduu marsado wuu ka baaba'ayaa. Okay, xafladaha magaalada Muqdisho, sidaa ognahay, galabtii ayaa la bilaabaa. Waxaa arkaysaa gabdho badan oo make up marsaday oo habeenkii ilaa 6 saac joogo xafladda. Okay, gabdhahaas xafladda rag iyo dumara imaado, haddii la dhihi lahaa hore ayay u weesaysatay inta make upka aan la marsanin, gabdhahaas sidee salaada ku tukadaan? Ilaan make upka haddii la dhaqo oo waa la weesaysanaa la dhaho, wuu ka baaba'ayaa. Waxaa arkaysaa ilaa 6 saac, 7 saac habeennimo gabar make upkeeda u marsanya. Sidee salaada ku tukatiin? Ilaan weesada waa idinka jabayaa, rag iyo balaayo maanta oo dhan muusig iyo waxaa daaranay. Bal waxaan rabaa salaadaas sida aad ku tukataan iyo weysadiina sida idinku dhowrsanaato iyo sidaa ku weysaysataan, qaybta qoraalada igu soo qora. Gabdhaha xafladaha aado ee make upka marsado, haddii aad adiga aroos aadin ama xaflad aadin, bal adiguna talada siday kula tahay waa ku wareersanahay. Bal waxaan rabaa inaad qaybta qoraalada igula soo wadaagtaan. Waa mahadsantiin.